Halkani waa shabakadda wararka Kulmiye oo idiin soo gudbinaysa war degdeg ah.
Halkan, saaxiibayaal, waa KNN Muqdisho. Sida aad maqasheen, waxaan idiin soo gudbinaynaa wararka degdega ah ee ku aadan qaraxyo daqiiqadoon u dhexeeyey. Waa laba qarax oo Muqdisho ka dhacay, gaar ahaan degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Qaraxyada oo wararka ku aadan ilaa iminka ay yihiin kuwa isa soo taraya ayaa waxaa la ama ay ka dhaceen xarunta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya oo ku taalla degmada Shangaani, islamarkaana dhabarka ku haysa ama aada ugu dhow xarunta qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Qaraxa hore ayaa ahaa gaari, waxaana la sheegay in iridka hore ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha uu ka dhacay, islamarkaana rag hubaysan intaa kadib ay gudaha u galeen xarunta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Gaari labaad ee qarxay ayaa la sheegay, sida dad goobjoogaya leh ay ku warramayaan, inuu ahaa gaariga ay ka degeen ragga xilligan la tilmaamayo inay ka dhex dagaalamayaan xarunta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Waxaana sidoo kale jirta in xilligan ay halkaa gaareen askar badan oo ka tirsan ciidamada dowladda si ay weerarka uga qayb qaataan ama soo afjaraan. Mid ka mid a dadka goobjoogayaasha ah ee qaraxa markuu dhacay goobta ka agdhowaa ayaan goordhow ka waraystay.
War meesha waa ka socdaa, xabadda waa socotaa, waa lagu jiraa.
Waa xaggee halka lagu jiro ee qaraxu ka dhacay?
Wasaaradda maxaa la shaqadii shaqaalaha.
Waan gartay. Qaraxa hore iyo qaraxa labaad goobta ay ka kala dhaceen bal inoo sheeg.
Qarax labaad hadduu dhacay 5 daqiiqa, 2 daqiiqa ka hor buu dhacay qarax labaad.
Xaguu ka dhacay isaguna?
Banaanka, gaari banaanka ay dhigeen ay kaga tageen wey.
Waan gartay. Ma rag dagaalamaya gudaha ku jira wasaaradda?
Haa, gudahay ku jiraan, gudahay ku jiraan.
Adiga marka xaggee joogtay marka qaraxa u dhacay?
Banaankaan taagana, wasaaradda banaankeedaan taagana.
Waan gartay. Xilligan xaaladdu waa sidee? Maxaa soconaya?
Wallaahi askartina way la dagaalamaysaa koleto, iyagana gudahay ku jiraan.
Waxaad ii sheegtaa askarta dagaalamaysa ee gudaha ku jira ee aad sheegtay ka sukow, qaraxa hore muxuu burburiyey, muxuu geystay, maxaad aragtay adigu dhimashay dhaawac?
Walaalow, ii sheeg, laba qofood oo shacab oo agteena taagneed oo ku dhaawacantay. Ii sheeg, wax gudaha ku dhaawacayba ma ii garan maayo walahi, taasi warkama hayo, gudaha lama geli karo.
Badi qaraxa khasaarihiisa waa xaggee? Ma gudaha wasaaradda uu jiraa mise banaanka hore ayaa khasaaro u badan oo ka dhashay?
Banaanka hore buu khasaaraha labada qofood oo dhaawaca ka dhashay.
Dhismayaasha kale ku dhegan wasaaradda ka waran?
Waa burbureen, waa burbureen, waa burbureen.
Dadkii ku sugnaana?
Dadka ku sugnaa walaa war lagama hayo, war lagama hayo walaalow gacli.
Waxa uu ahaa qof goobjooge ka ag dhowaa halka qaraxyada isxiga ay ka dhaceen ee xarunta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaa xusid mudan xarunta xilligan la tilmaamayo ama wararka soo sheegayaan in dabley hubaysan ay gudaha u galeen ay aada ugu dhowdahay xarunta ama qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo sidoo kale Hotel Durbin oo sidoo kale goor hore ama waqti hore qarax uu ka dhacay. Wararka ku aadan qaraxyada iyo wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, goor walba KNN ayaad kala socon doontaan.